Waagii hore dadka hodankii waxay wateen baabuur qurxoon, halka dadka caadiga ay farda fuuli jireen. Laakiin hadda ku dhowaad qof kasta waxa uu wataa baabuur, halka dadka taajiriinta oo keliya ay leeyihiin fardo. Waagii hore dadku waxay booqan jireen maktabadaha si ay macluumaad uga helaan. Hadda waxaa kaa xigta inaad macluumaad hesho inaad Google garayso. Wakhtigii hore inaad safar wadda ah gashaa waxay u baahnayd akhrinta khariirad warqad ah, taasoo aad u adkeyd adeegsigeedu. Laakiin maanta aad bay u fududahay, waxaanaad isticmaali kartaa maabka moobilkaaga, meel kastana si fudud ayaad ku aadi kartaa. Wakhti dheer ka hor waxay ahayd inaad sugto bandhigga TV-ga aad jeceshahay inuu sii daayo wakhti gaara. Maanta waxaad si xad dhaaf ah u daawan kartaa taxanaha oo dhan adigoo adeegsanaya platformyada daawashada. Waagii hore waxay ahayd inaad aaddo hudheel aad kaaga fog si aad cunto uga soo iibsato. Maalmahan waxaad ka dalban kartaa internetka, waxaana loogu keenayaa albaabkaaga. Waagii hore haddii aad rabto inaad la sheekaysato saaxiib ama qof family ah, waxaad isticmaali jirtay taleefankaaga gacanta, laakiin maanta waxaad u diri kartaa fariin, waad wici kartaa ama waxaad kula sheekaysan kartaa hab maqal iyo muuqaala. Waagii hore dadku waxay ku qasbanaayeen inay aadaan bangiga si ay lacag caddaana ula soo baxaan, laakiin maanta waxaad isticmaali kartaa ATM-ka ama xitaa taleefankaaga si aad lacag u hesho. Waagii hore inaad sawir gashaa waxay u baahnayd inaad stuudiyoga tagto ama aad kamarad haysato, iyadoo ay maalmo kugu qaadan jirtay inaad sawirka sugto si aad u aragto. Balse hadda waxaad qaadi kartaa sawir oo isla markiiba waxaad ku baahin kartaa warbaahinta bulshada. Waayadii hore haddii aad rabto inaad ogaato cimilada, waxaad daawan jirtay wararka ku saabsan cimilada, laakiin hadda keliyaata waxaad ka eegaysaa abkaaga taleefanka ee cimilada. Waagii hore biyuhu waxay ahaayeen bilaash oo waxay ahayd inaad bixiso muusikada. Maalmahan waxaad dhegaysan kartaa muusig bilaasha, laakiin waxaad iibsanaysaa caagad biyo ah. Waagii hore inaad TV haysan macnaheedu waxay ahayd inaad lacag haysanin, laakiin hadda waa calaamad muujinaysa inaad shaqada diiradda saarayso. Berigii hore dadku waxay ku qarin jireen xusuus qorkooda barkimada hoostooda. Maalmahan dadku waxay fikradooda kula wadaagaan adduunka oo dhan baraha bulshada.